Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Weli waxaan guda jirnaa casharadeenii taxanaha ahaa, koorsadeena ku saabsaneed hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan ama la xiriira. Marka waxaan soo sharaxnay shan qeyb. Koorsadan, sidaan hore usoo sheegnay, waxay ka kooban tahay 50 qeyb. Insha Allah maanta waxaan sharxeynaa qeybtii lixaad. Waxaanu ku sharxi doonaa calaamadaha lagu garto uurka cusub, yani pregnancyga ama uurka markuu cusub yahay calaamadaha lagu garto. Cashirkan ugu dambeeyey waxaan soo gabagabeynay guud ahaan waxyaabaha ama cudurrada lala xiriiriyo ama dhibaatooyinka ama khataraha lala xiriiriyo in hooyada ay uur qaadi wayso. Marka haddii khatarahaas aysan jirin, dhibaatooyinkaas ama cudurrada aan soo sheegnina aysan jirin, gabadha yacni uur way qaadaysaa insha Allahu. Marka markuu fertilizationka dhaco oo ugxantii iyo shahwadii ay kulmaan, waxaa sameysma wax loo yaqaana zygote. Waa halka uu ka bilowdo embryoga ama samaysanka cunuga, halka uu ka bilowdo waayo. Waa marka shahwada iyo ugxanta gabadha ay kulmaan, halkaas ayuu ka bilowdaa embryoga ama uurku jirta ama cunuga uurku samaysmaayo. Marka cunugaas wuxuu samaysmaa ama fertilizationka oo dhacaa isbuuca labaad ayuu dhacaa, week 2 ayuu dhacaa. Marka maxaa loola jeedaa? Sida caadiga pregnancyga ama uurka, maadaama si sax ah aan loo saadaalin karin xilligu cunuga oo uurka galay, yacni waxaa laga soo bilaabaa first day of the last menstrual period, oo loola jeedo maalintii ugu horreysay caadadii kugu dambeysa kugu dhacday. Tusaale, 25-ka bishii hore caado kugu dhacday, waa maalinta kugu dhacday, maalintaas ayaa laga soo bilaabayaa. Waa haddii aa uur qaada, maalintaas ayaa laga soo bilaabayaa day one. Marka waxaa ku haya maalinta koowaad, waxaa ku haya uurkaada caadadii ugu dambeysay maalinta koowaad ee kugu dhacda ayaa laga soo xisaabayaa. Marka sababta maalintaas looga soo bilaabo waxay tahay, saa cashir hore usoo sharaxnay, waa cashirkii labaad, yacni gabadha caadada ugu dambeysay maalinta koowaad ee ku dhacda laga soo xisaabinaya, 14 bir ayaa la xisaabinaya. Waa 2 weeks, 14 bir waa 2 isbuuc. Marka maalinta 14aad waxaan dhahnay, saa hore usoo sharaxnay, waa yacni xilliga ugu fiican ee ugxanta ama ovulationka oo dhaca, ugxantana ay diyaarsan tahay, yacni ay u diyaarsan tahay in la bacrimiyo oo shahwada ay la kulanto. Waxaan laga soo xisaabanana, saa hore usoo sheegnay, maalinta koowaad caadada kugu dambeysa kugu dhacday. Marka fertilizationka marka wuxuu dhacaa day 14 haddii laga soo xisaabo maalintaas oo ah maalinta 14aad. Marka week 2 ayuu dhacaa, isbuuca labaad. 14 bir waa 2 isbuuc, sooma? Isbuuca labaad saas marka yani ayaa loola jeedaa. Marka xisaabta mar walba uurka waxaa laga soo bilaabaa caadadii kugu dambeysay maalinta kugu horreysay ee kugu dhacday ayaa laga soo xisaabiyaa. Marka gabadha markay uur qaado bisha koowaad ama yacni waqtiga ugu horreeya ama uurka inta uu cusub yahay, waxaa jiro calaamado kasoo muuqda. Marka calaamadahan waajib ma ahan kulli inay kasoo wada muuqdaan. Qaarkood yacni waxaa laga yaabaa calaamadaha qaar oo muhiimka inaysan kasoo muuqaninba, laakiin inta badan yacni calaamadaha laisku waafaqsan yahay oo inta badan dumarka ay arkaan markuu uurku cusub yahay waa shan calaamad. Waxaa lasoo raacayaa calaamado kale oo yacni dumarka qaar lagu arka, laakiin calaamadaha inta badan dumarka lagu arko waa ilaa shan calaamad. Marka calaamadaha ayaan gudagalaynaa. Calaamad koowaad waxa ay tahay missed period wax loo yaqaan, oo ah gabadha inay caadada wayso, oo xilliga bishii hore caadada ku dhacday, bishan kale xilliga caadada ay fiirinaysay caadada inay wayso. Waa calaamada koowaad oo muujinaysa ama ku tusinaysa inuu uur jiro. Waa gabadha haddii xaajigeeda oo la joogo, wax cudur ama dhibaato kalena aysan jirin. Waa calaamad koowaad oo ku shaki gelinaysa. Si sax uma ogaan kartid, laakiin waa calaamad koowaad ee ku shaki gelinaysa. Calaamadda labaad waxay tahay gabadha in naasaha ama breastiska ay ka dareento xanuun, sidoo kalena barar yar ay ka dareento. Marka danqasho haddaa ka dareento yacni breastiska ama naasaha, sidoo kalena aa ka dareento barar yar sababo la xiriira hormoneska ama dheecaanada isbedelaya darteed, yacni waa calaamad kale ayadana muujinaysa adigoo macnaha yacni dhiiggii waayey. Haddaad danqashadaas iyo bararkaas aa ka dareento breastiska ama naasaha, ayadana waa calaamad labaad oo muujinaysa ama ku shak gelinaysa inuu uur jiro. Calaamadda saddexaad waxa ay tahay lalabo oo la socda matag ama lalabo matag la-aan ah. Macnaha lalabada matagaa la socon kara ama yacni lalabo oo keliya ayay noqon kartaa. Ayadana waa calaamad kale macnaha oo muujinaysa yacni lalabadaas macnaha waxaa la xiriiriyaa yacni wallaca waxay bulshada u taqaano. Marka waa calaamad saddexaad oo ku shak gelinaysa gabadha inay uur qabto. Calaamadda afraad ee ku shak gelinaysa waxa ay tahay gabadha in kaadadeeda ay ziyaado ee ay aragta iyadoo suuliga ku laalaabanayso.
In badan. Sababta waxay tahay xilliga uurka waxaa aada u ziyaada amountiga ama xaddiga dhiigga ee jirkaada. Sidaas darteed kilida, yacni fluidka jirka haddii uu ku ziyaada, balance ayay ku sameysaa oo fluid fara badan ayay banaan ku saartaa, waana sababta keentay gabadha kaadi fara badan inay dareento waqtiga ugu horeeya ee uurkeeda. Marka waa calaamad kale ayadana ku shaki gelinayso yacni gabadha inay uur leedahay. Calaamadda shanaad ee ku shaki gelinaysa inaa uur leedahay waxa ay tahay inaa isku aragta daal fara badan aa hore iskugu arki jirin. Marka haddii aa waysa dhiig, naasaha ama breastiska ay ku danqanayaan ama ay ku xanuunayaan, kaadi badan aa isku aragtay, lalaba aa isku aragtay, daalna aa isku aragtay, waxay u badan tahay inaa uur leedahay. Marka shantaas qodob waa shanta qodob ugu badan ee dumarka ay ka siman yihiin inta badan, oo ah gabadhi inay macnaha dhiigga wayso, gabadhi inay lalaba yacni ay isku aragto, gabadha yacni in ay kaadi badan ay isku aragto, gabadhi inay isku aragto daal fara badan, breastiska ama naasaha inay danqasho iyo barar ay ka dareento. Waa shanta calaamad inta badan dumarka ay ka sameeyihiin. Marka intaas waxaa mararka qaar soo raacda calaamado kale ay ka mid yihiin gabadha dabeecaddeeda inay isbedesho. Sidoo kale waxaa soo raaco oo yani dumarka qaar lagu arkaa food aversion wax loo yaqaan, oo ah cuntada gabadha inay yani usoo urtay ay ka go'day, cuntada yani ku labootay aysan cuni karin. Sidoo kale waxaa soo raaca constipation, dumarka qaar yani saxarada inay ku dhegto, yani ay saxaro wayso, suuliga aada wayso isbuuc dhan ama maalmo fara badan. Sidoo kale calaamada waxaa kamid ah dhiig khafiifa oo kale gabadha inay isku aragto, oo implantation blood loo yaqaano. Waa arki doonaa afar qodob oo looga saara dhiigga caadada, cashar ayaan ku sharxi doonaa kan insha Allahu. Marka shanta calaamadoo hore iyo calaamadahan dambe haddaa isku aragto, waa calaamado caddaynayo ama gabadhaas yani waxay u badan tahay inay uur qaaday. Marka go-aankaas lama gaari karo oo calaamadahaas waxay noqon karaa calaamada xanuuno kale ayay noqon karaa, maadaama gabadha hormoneskeeda ay isbedbedelaan, yacni oo inay xanuunsan tahay waa suurtagal, aysan uur ahaynba. Marka xaqiijin ayay u baahan tahay arrinkan. Yani calaamadahan yani dumarka qaar markay ay xanuunsanaan, xanuunada qaar ay ku dhacaan, waa lagu arkaa hormonal changes ka dhacaya darteed ama isbedelada dheecaanada. Marka sidee lagu xaqiijin karaa? Waxaa lagu xaqiijiya wax loo yaqaana pregnancy test, oo ah in baaritaan lagu sameeyo uurka. Dhiiggan waa laga baaraa markuu cusub yahay, yacni haddii uu cusbee waxaa laga baaraa kaadida, laakiin inta badan haddii uurka uu cusub yahay, hormoonka la dhahay human chorionic gonadotropin dhiigga ayaa laga arkaa markuu cusub yahay. Yani kaadida iyo dhiigga waxaa soo hormara, macnaha dhiigga ayaa soo hormara. Waxaan ula jeedaa yani baaritaanka laga hadlayo kaadida iyo dhiigga, markuu uurka cusub yahay waxay u badan tahay in laga hela dhiigga, oo marka hore dhiigga ayaa laga helaa, kadib ayaa kaadida laga helaa. Macnaha yani waqtiga ayaan ka hadlayaa, oo uurka markuu aad u cusub yaho, waqtiga u horeeya oo yahay, oo yani maalmaha ugu horeeya ama biraha bisha ugu horeeya oo yahay, inta badan dhiigga ayaa laga arkaa. Yani hal bil iyo wixii ka dambeeya kadibna yani kaadida waa laga arkaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa calaamadaha gaarka ah ee lagu garto uurka marka uu cusub yahay. Insha Allahu tacaala pregnancy testiga iyo sida loo sameeyo iyo waxaas cashirkeena kan xiga ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.